Ayaa laga daafuray barnaamij cusub oo la yidhaahdo Campus of France, kaasi oo u saamaxaya ardayda barata afka Faransiiska ee dhigata jaamacadaha Hargeysa inay waxbarashadooda kasii wadan karaan dalka Faransiiska iyo dalalka lagaga hadlo afka Faransiiska, sidoo kalena ay xaraysan karaan deeqaha waxbarasho ee uu bixiyo dalka Faransiisku. Waxaana si wada jir ah barnaamijkan usoo abaabulay maamulka jaamacadda Alfa iyo ururka Afsool ee ay ku bahoobeen dadka reer Somaliland ee ku hadla afka Faransiiska iyo dugsiga lagu barto afka Faransiiska ee magaalada Hargeysa ee la yidhaahdo France International School. Waxaana goobjoog ka ahaa madashaasi mas-uuliyiin kala duwan. Waxaa madashaasi ka hadlay maamulka sare ee ururka Afsool, madaxda jaamacadda Alfa iyo sidoo kale Professor Wanson iyo qaar ka mid ah ardaydii kasoo qayb gashay munaasibadan.
Maanta waxaynu iskugu nimid waxa weeyaan presentation inaynu ka samayno in programka la yidhaahdo Campus France. Marka Campus France muxuu yahay? Campus France waxa weeyaan program la sameeyey sanadadii 2012-kii baan u malaynayaa, agency wasaaradda waxbarashada sare ee Faransiisku ay samaysay oo maxaan ku orday u asmaxaya ardayda jaamacadaha wadano fara badan oo caalamka ka mid oo wadano badan oo regionkeenan yihiin ay ka qayb yihiin in ay waxbarashadooda kasii wadan karaan, waxbarashadooda sare jaamacadahooda ay kasii wadan karaan dalka Faransiiska. Marka taasi si ay u sameeyaan, dariiqa loo marayaana waxa weeyaan dabcan inay luqadii Frenchka ay horta sii bartaan. Marka laba level baa jira: levelka hore oo la yidhaahdo DELF-ga, oo maxaan ku dhahday waxaa sharaxaad technical ka bixin doona Professor Wasom oo isagu ku takhasusay xaggaasi waxbarashada luqadda Frenchka. Waayo kama dhigna qof wal oo French ku hadlaya ama si wanaagsan ugu hadlaya oo jaamacada kaga baxo, PhD ku haysta, in uu dadka bari karo luqadda. Waa khaladka jira. Waxaad arkaysaa dad badan oo ku odhanaya: "Intaasoo sannadood baan walaahi luqadii dhiganayno, haddana waxba imika kama hayno." Dee waxa weeyaan habka loo gudbinaya ee dadka loo baraya ee waqti kooban loogu baraya waa cilmi gaara. Kolkaa Professor Watson ba taasi maxaan ku dhahday technically inoo macnayn doona. Waxaana khadka inoo soo geli doonta Eva. Eva waxa weeyaan gabadha mas-uulka ka Campus France Kenya. Markaa Campus France Kenya, Campus France Ethiopia, Campus France Sudan, imiga taanu anagu wadnaana, insha Allah inu inagu wadnaana, annaga iyo jaamacadda Alfaanu wadnaa, waxa weeyaan Campus France Somaliland. Somaliland inay ka mid noqoto wadanada programkaasi kusoo biiraya, insha Allah. Marka anagu haddii aan isku kii sheego, magacaygu waa Xaliimo, waxaanan ahay maamulaha dugsiga French International School of Hargeysa, islamarkaana guddoomiyaha jaaliyadda Afsol la yidhaahdo ee ay ku midoobeen dadka Frenchka ah iyo dadka luqadda French ah ku hadlay reer Somaliland.
Program we are launching here is a program goes all over, I can say all over the world. And to be part of the program, you need to master the French language. So as a French teacher, we want to start with the beginner program here, what they call A1. So in A1, we are not come here in Hargeisa to limited the Somali language. So with the French, it can help you to have a lot of cultures. Yeah. So when you are learning a language, you can get the culture of other country. We are here in Somaliland. You have a Djibouti is a French country. You have Burundi is a French country. So we are going to teach you in the French, in Somaliland way, not in the French for France.
Farxad gaara bay ii tahay anigoo ku hadlaya magaca jaamacadda Alfa, ahna hormuudka kuliyadda arrimaha bulshada, deanka kuliyadda social scienceska, inaan halkan ku soo dhoweeyo iskuulka luqadda Faransiiska ee Hargeysa. Ma aha luqadda Faransiisku luqadaha iska minorka maaha, laakiin waxa weeyaan luqadaha waaweyne maanta adduunyadu ay aadka u isticmaasho. Adduunyadana ilaa 178 dal baa ku hadla, marka laga taga Ingilishka luqadda koobaad ah, oo Ingilishka adduunyada waxaa ku hadlaa 192 dowladood baa ku hadla Ingilishka. Faransiiskana 178 dal baa ku hadla. Marka waa luqadda labaad. Barnaamijkan horta fursad intiina halkan fadhidaa maanta chance baad haysataan. Luqadda Faransiisku de Xaliimana way ka warrantay, waa sabna uu ka warramay. Halkan inagu jaamacado fara badan baa jiro ay soo mareen, laakiin inagu jaamacad ahaan tiimkan.
Iskuulkan oo ah iskuul aad u muhiim ah jaamacaddeenaan kusoo dhaweynay. Weliba waxaan kula heshiinay in arday maaha ardayda jaamacadda Alfa keliya, laakiin Hargeysa iyo Somaliland arday kastoo doonaya inuu barto ayay u furan tahay. 8 bilood meelahaasay qaadanaysaa, saddex level oo beginner levelka ah iyo mid ah intermediate levelka iyo mid professional levelka bay u kala bixi doonaan haddii Alla ka dhigo. Marka fursadda waad ka faa'iidaysan doontaan.
Je suis un étudiant de cette grande université depuis plus d'un an. Et j'aimerais remercier d'abord tous ceux qui nous viennent de Djibouti pour faire cette prestation qui est d'apprendre la langue française et qui est très important dans le monde entier et qui est parmi le top 3 dans le monde. Et j'aimerais remercier aussi tous les organisateurs de cet événement et tous mes profs et la langue, et l'école française qui existe dans ce sein. Donc, je vous invite à être les premiers élèves à apprendre la langue française dans ce pays.